Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaan, daawadayaal, waxay kala yihiin: siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye oo ka shiray ama ka shiraya damaca Villa Soomaaliya ee la xiriira muddo kororsiga. Mucaaradka oo iyaguna dhankooda kulamo xoogan ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaasina la xiriira sidii ay uga hortegi lahaayeen muddo kororsi ay samaysato Villa Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya cadaadis siyaasadeed, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo xasaasi ah oo lagaga soo horjeedo muddo kororsi ay samaysato Villa Soomaaliya wixii ka dambeeya 15-ka Mey. Wahagaag daawadayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lagu wado inuu ka furmo shir ballaaran oo ay yeelanayaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka kuwa Villa Soomaaliya, kaas oo si gaar ah diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeeda dalka iyo muranka ka taagan hanaanka doorashooyinka iyo sida ay noqon doonaan doorashooyinka uu dalku wajahayo. Wararkaan halkaasi ka heleyno ayaa sheegaya in shirkaasi lagu lafaguri doono qorshaha doorashada ee dowladda federaalka, iyadoo ka qaybgalayaasha ay muujinayaan walaac xooggan oo ku aadan in doorashooyinka la qorsheeyey aysan noqon kuwo loo dhan yahay. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku doodaya inaysan aqbali doonin doorasho hal dhinaca oo natiijadeeda hore loo sii ogyahay, islamarkaasina ah sheekadii ahayd maxaad noo tidhaahdeen nin dooran doorta. Siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda beelaha Hawiye ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen kulamo isdaba joogjoog ah, kuwaas oo ay uga tashanayeen sida ay uga hortegi karaan waxa ay ku tilmaameen damaca siyaasadeed ee qarska tuurnimada ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka digaya in la sameeyo hanaan doorasho aan hufnayn islamarkaasina hal dhinac u janjeera. Ilo ku dhow kulamada mucaaradka ayaa tilmaamaya inay jiraan dadaala lagu mideynayo aragtida siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee degan magaalada Muqdisho si loo helo mowqif midaysan oo looga jawaabayo qorshaha dowladda. Waxaa sidoo kale la filayaa in kulamadaasi ay sii socdaan maalmaha soo socda, iyadoo laisku dayayo in la helo taageero ballaaran oo ka dhana qorshaha Villa Soomaaliya muddo kororsiga. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa la sheegay inay dareemayaan cabsi iyo hubanti la'aan ku saabsan halka ay xaaladda siyaasadeed dalka u jihaysan karto, gaar ahaan haddii uu sii xoogeysto khilaafka u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ee qudareynaya madaxtinimada Soomaaliya ayaa dhankooda kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya ka bilaabay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Xubnaha madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho, midowda xisbiga Haybad Qaran iyo siyaasiyiin madax bannaan ayaa wada kulamo qorshahoodu yahay in lagu horjoogsado doorasho hal dhinaca oo ay qabato dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo agaasimihii hore Nisa Fahad Xaaji Yaasiin oo kulan gaar ah yeeshay ayaa lasoo wariyey inay isla qaateen sidii meel looga soo wada jeesan lahaa ajendaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorasho qof iyo cod ah, taas oo mucaaradku sheegeen inay tahay mid ay Villa Soomaaliya keligeed wadato, islamarkaasina ah mid aan heshiis lagu ahayn, iyadoo mucaaradku ay ku doodayaan in loo baahan yahay in dalka laga qabto doorasho loo dhan yahay, islamarkaasina ay ku wada qanacsan yihiin dhinacyadoo dhan ama guud ahaan saamilada siyaasadda dalka. Mid ka mid ah xildhibaanada ku jira kudlooyinka siyaasadda ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in laisku raacay sidii loo midayn lahaa awoodda mucaaradka, ayna dhammaan aragti midaysan uga qaadan lahaayeen qaabka loo wajahayo doorashooyin hal dhinaca oo ka qabsooma qeybo ka mid a dalka, iyadoo mucaaradku xilligan ay ku eedeynayaan Villa Soomaaliya in ay waddo qorsho u eg muddo kororsi sharciyeysan, islamarkaasina ay doonayso in ay xilliga kusii dheeraysato xukunka.
Iyadoo mucaaradku ay leeyihiin doorashada qof iyo codka ee gobolada dalka ay dowladdu ka wado ma ahan mid loo dhan yahay, islamarkaasina waa mid ay Villa Soomaaliya ku doonayso in ay wakhtiga ku dheeraysato, halka Villa Soomaaliya ay ku doodeyso in ay awoodda shacabka u celinayso, islamarkaasina ay shacabku soo dooranayaan hogaamiyaashii ku matali lahaa arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu ka muujiyey walaac aada u xoogan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay wadaan ama dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ay wadaan xubnaha ka tirsan Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan kuwa wadaaga saame qaybsiga siyaasadeed, kuwaas oo qorsheynaya kulamo iyo is-aragyo la sheegay bulshada ay ku matalaan ka hor 15-ka Mey. Wararka ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey uu madaxweynuhu isku dayey inuu la xiriiro xubnaha mucaaradka si uu la yeesho kulamo ka gedisan kuwa iyagu ay wadaan xilligan. Hase yeeshee dadaaladaasi ma aysan hirgelin sida uu u rajeynayay, islamarkaasina mucaaradka ayaa la sheegay inay si cad uga biyo diideen kulamadaasi oo codsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xoogaal ayaa tilmaamaya in madaxweynaha uu wajahayo cadaadisyo issoo taraya oo la xiriira cabashooyin dhul oo cirka isku sii shareerayay muddooyinkii ugu dambeeyey, taas oo bulshada Muqdisho ay si weyn uga cabanaysay muddooyinkii ugu dambeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Muqdisho ka wado dhulboob aada u xoogan, islamarkaasina shacabka lagu hayo barakicin aada u baahsan, kuwaas oo gaaray heer lagu wargeliyey qaar ka mida dadka haysta dukumentiyadii hore inay dib u cusboonaysiiyaan ama dib u cusboonaysiin lagu sameynayo, islamarkaana laga doonayo lacaga gaaraya $30,000. Arrintaas oo laga cabsi qabo in ay dhaliso caro iyo kacdoon cusub oo dadweyne. Islamarkaasina shacabka magaalada Muqdisho ayaa xilligan si weyn u dhibsaday ugana soo horjeeda xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo lagu eedeynayo in uu sameynayo dhulboob aada u xooggan, islamarkaasina guud ahaan dadkii shacabka ahaa ee danyarta ahaa ee deganaa dhulka dowladda si qasaba xilligan looga barakicinayo, iyadoona jirin meel kale oo lagu wareejinayo, islamarkaasina dowladdu ayna dambaanad qaadaynin deegaameynta dadkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa la sheegay inuu saaxiibadiisa siyaasadda u sheegay in ajendihiisa ugu weyn uu yahay sugidda amniga Muqdisho, islamarkaasina xilligan la diyaariyey ciidamo aada u xoogan oo amniga Muqdisho guud ahaan la wareegaya. Si kastaba, waxaa jira cabsi uu ka qabo in haddii ay dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo laga soo horjeedo isaga, ay taasi horseedi karto diidmo siyaasadeed oo si toosa u wiiqi karta awooddiisa siyaasadeed, islamarkaasina soo afjaraysa xukunkiisa. Madaxweynaha ayaa hadda wajahaya caqabado isku dhafan oo ay ka mid yihiin maaraynta cabashooyinka dhulboobka, dhismaha hoggaan daacad u ah oo ka jira magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, iyo sidoo kale xakameynta dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ee laga cabsi qabo inay saameyn amni ku yeeshaan Muqdisho wixii ka dambeeya 15-ka Mey ee sanadkan. Si kastaba, xaaladda Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa wajahaya marxalad hubanti la'aanha, islamarkaasina mucaaradka ayaa xilligan wada kulamo xoogan iyo is aruursi aada u ballaaran, islamarkaasina lagaga soo horjeedo muddo kororsi kasta uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.